Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay gobolkani Sanaag ku soo noqnoqonayeen colaad u dhexaysa laba beelood oo walaalahooda dega deegaanada Ceelafweyn, ayaa haddaba shacabka gobolkani Sanaag oo maanta aragtidooda wax ka weydiinay ayaa waxay xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliileen inay hakratay colaadda Ceelafweyn. Dhanka kale waxay ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inuu iska casilay xilka wasaaraddaasi, waxaana ku tilmaameen inuu ku fashilmay xilka wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Kaahin.
Anugu xagga fikirka dagaal beelaha walaalaha isdilay ee dagaalkoodu soo noqnoqday, meesha shicib dee mas-uulka maahe, dowlad baa mas-uulka ah, ciidan haysatiyo awood ciidan military. Wasiirka arrimaha guduhu doorkiisii kamuu ciyaarin, kamana daacadaha arrintaas ayaan malayn sida fikirkayga igu jirta. Waxaan leeyahay wasiirku inuu iska casila arrintaa reera beelaha soo noqnoqday walaalaha ah oo heshiisiin kari waayey, waa inuu xilkiisii iska casilaa oo ku wareejiyaa.
Xukuumaddu doorkeedii kamay qaadan, khaasatan wasiirka arrimaha guduhu aad buu ugu fashilmay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inuu wasiirkaa la xisaabtamo, hawshaana uu dabagalo. Nabadduna wayna wada dan, ka Hargeysa jooga iyo ka Ceergaabo jooga, wasiirkana iyo xukuumadda iyo shacabka intaba u dan. Laakiin madaxweynaha waxaanu ku boorinaynaa, madaxweyne, wasiirka arrimaha guduhu waa ku fashilmay nabadda Ceelafweyn. Waxaanu ku leenahay fiiro.
Nabad baa qiimo leh, nabad baa dad qurux leh, nabad baa qaaya leh. Nabadduna waxaynu ku nool, iyadu inaguma noolaa. Nabadda inaynu adkaysano, nabadda meel uga soo wada jeesano waa muhiim. Nabaddan gobolka Sanaag in badan baa lagu baaqay nabadda in la ilaaliyo, in badan baa lagu baaqay heshiisyada in la dhaqangeliyo ay noqdaan kuwo fula. Mar kasta waxaa burinaya hal dhinac oo gardarrada leh, wayna muuqataa. Haddii dalkan dowlad dhab ay ka jirto oo heshiisna ay daacad ka tahay, cidda gardarrada mar kasta heshiiska jabinaysa wax ka soo noqonayaan bay talaba ka qaad lahayd. Taasi waa taa. Haddana iyadoo dhibkaas jiro waxaan ku baaqaya nabad. Maxamed Kaahin, xukuumadda Madax Muuse Biixi, waxaan leeyahay maanta dee way muuqataa baan u malaynaya, dee indhihii caafimaad qabaana way arkayaan ee si dhab iyo xalaal u fikeraya khaladka jira iyo gardarrada jira iyo badheerka jira iyo kalsoonida ay ka qabaan xukuumadda dhinacyada soo celinaya gardarrada. Maxamed Kaahin wax ku baqaya inuu iscasilo. Muuse Biixi hadduu qaranka ka yahay madaxweyne, uulay ummadda reer Somaliland baan madaxweyne dhaba u wada haynaa, waxaa looga baahay inuu qaado tallaabooyinkii ku bannaan ku habboonaa madaxweynenimo.
Kowdhe, dowlad fiican oo daacad ah baanu doonaynaa. Madaxweynuhu hays casiloobadii hadduunu waxba ka qaban karayn hawshan, madaxweyne.
Haddii xaajo dhammaan weydo ama waxbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhiban. Heshiisyada halkaa maalin walba lama odhan ciddaasaa gardaran, ilaa Ilaah bayna dilaye. Miyaa maalin kale layidhi beeshaasaa gardaran? Halkan la leeyahay maxay haytay maalin walba waxbaa soo noqonaya, waxbaa soo noqonaya. Heshiiskan waxaad mooddaa inay gacan saddexaad ku jirto. Maalin walba waxbaa soo noqda, hadhow isna heshiis baa dib loo galaa, waxbaa laysu keenaa, cid baa jebisa. Ciddaa dawladdu miyay tiri idinkaa jebiya oo inta cod dheer lagu hadlay la yidhi ware bal ciddaasaa gardaran yaa? Laakiin maalin walba haddii indho gardarin oo indho garleyna maxaad eegi? Marka dawladda waxaan leeyahay arrinkaas si daacadaha looga shaqeeyo. Shacabka reer Sanaagna waxaan ku bogaadinayaa nabadooda inay ilaashtaan.
Anigu waxaan colaad ku hayaa dawladda, waayo dawladdu dadkays haya ma dhex gelayso. Maalintii dhaweedee dagaalku dhacayey dawladdu waxay tiri yaan la dhex gelin. Maalintii labaad ee ay dadkaa kale soo qaadeenna waxay dhaheen ha la dhex galo. Halka anigu waxaan ka arkay inay dawladdu ay tahay macnaha aanay dhexdhexaad ahay, inay hal dhinac tahay.
Maxamed Kaahin oo lahaa shaqadan xaq u lahaa inuu beelahan islaynayo soo kala dhex galo, shaqada keliya loo dirana ay tahay nabadaynta iyo inuu ka odayeeyo dadka is haystaa. Wasiirku muu soo gelin arrinkaa. Waxaanan u malaynayaa dadka dee arrinkan wax ka og markiisa horeba inuu wasiirku yahay. Markaa mudane wasiir, waxaanu ku leenahay nin weyn baa tahay, maanta cibra kuuma hadhin, hadimaha ka taline. Haddii aanad ka odayeyn karin arrinkan, iskaga tag xukuumadda. Mid kaloo khayr qaba madaxweynaha nuugu soo bedelay. Iscasil, iscasil, iscasil.
Ra'yigayga waxaan u arkaa dowladda iyo markaan eego sida ay u dhacayso colaadahan soo noqnoqday, sida u dhacayaan colaadahan soo noqnoqday, dadkan walba dee dad wadayalle bay ahaayeen, dad dee isyaqaane bay ahaayeen. Laakiinse anigu waxaan u arkaa fikir ahaan in ay dowladdu gabtay kaalinta ay ku lahayd, li'ayna sabab waqtiyada ka mid a tahay wixii dhacaa ilbiriqsi ayaa dowladdu la jaan qaadi jirtay. Sida taliyihii hore qaybta ee degmada gobolka Sanaag, Gamca Yare, waxaan ku xasuustaa oo ahaan jiray nin aad iyo aad marka wax dhacaan isla iyo saacaddaba wax ka qabto oo ka soo jawaaba.
Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa haddeer taliyaasha ama jooga markaan eego ama waxqabadka dowladdaan eego inay dowladdu gabtay waxqabadkeedii, oo siyaabaha ay u gabtana ay tahay aan sababaynayo. Lamber 1, iyadoo dagaalkii dhacayo ama dhimasho iyo dhaawac badan aanu ku iman labada beeloodba, saacada gudahood waxay ku xallili lahayd wixii meesha yaalo dhan ama hubka ka qaadi lahayd. Waayo Darar Weyne waxaa joogay ciidan awood leh baa joogay, Ceelaf Weyne waxaa joogay ciidan awood leh, laakiinse dowladdu waxay dhaqdhaqaaqday markii ay dhimasho iyo dhaawacba ay kala dhergeen oo labadii beeloodba 2 maalmood ay kala dhergeen.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.